Wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug ayaa maanta waxay dhagax dhigeen dugsi sare oo ku yaala magaalada Bandiiradley ee gobolka Galgaduud. Sida warkaan uu kaga soo diray magaalada Cadaado, Daahir Faarax.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Galmudug ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug ayaa dhagax dhigay iskuul dugsi sare oo yeelanaysa magaaladaasi. Guddoomiyaha Bandiiradley Cabdirasaaq Axmed Jaamac oo dhagax dhigga kadib la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay baahi weyn ay u qabeen helitaanka dugsi sare oo Bandiiradley ay yeelato.
Farxad weyn bay maanta noo tahay annagoo muddo badan raadinaynay degmada Bandiiradley oo u baaba'day dugsi sare daraaddiis u baaba'day, maanta nolosheeda inay soo laabatay, oo sababtaasu ay tahay sababta markii dugsigu ardayga uu gaaro dugsi hoose dhexe wuu tegi jiray, ama Xamar baa loo diri jiray ama Kaalkacyaa loo diri jiray. Markaasaa magaaladu waxay noqon weyday wax soo kabta. Hadda waxaa noo muuqanaysa magaalada inay soo kaban doonto insha Allahu balkariim. Haddana ay diyaar u yihiin boqolyaalo saacaddii la taaga dhigan doonta. Haddana horay usii bilowday dugsigii sare. Himadaas baa noo dilaacday. Aad iyo aad waxaan leenahay cid allaale ciddii gacan ka qabatay iyo wixii wax ka gaaray iyo haddii la kuuriya intii soo ka soo shaqaysay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Wasiir ku-xigeenka waxbarashada Galmudug Abshir Cabdi Shiiqo ayaa faahfaahin ka bixiyey cidda ka caawinaysa dhismaha iskuulkan, isagoo sheegay inay wadaan dadaallo lagu hormarinayo adeegyada waxbarashada deegaanada Galmudug.
Waxaana rajaynaynaa maanta wax ka bilowday inuu noo bilaaban doono dhismihiisu. Sidaad la socotaan, waxaa ka horreeyey halkan meelo badan oo lasoo dhagax dhigay, waxaana naga caawinaysa arrintaas oo maaragtay gacan lahaadle ka geystay USAID, oo runtii aan dhihi karno shaqo badan bay ka qabatay maamul goboleedka Galmudug intaan ka ognahay. Si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Sidaad la socotaan, waxaa lasoo dhagax dhigay degmada Cabudwaaq dugsi sare ay lahaan doonto. Waxaa lasoo dhagax dhigay Baxdo. Waxaa sidoo kale, haddii Ilaah yidhaahdo, la dhagax dhigay maanta halkan Bandiiradley dugsi sare oo kale. Waxaana u aragnaa inay tahay fursad maanta ay haystaan reer Galmudug. Waxaana uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay inay hirgalaan iskuulladaas.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.